Wacan u wanaagsan idil ahaantiinba ikhyaarta hawada nagala xidhiidha ay meel kasta oo aad dunida ka joogtaan. Waa mar kale iyo xubinteeni faaqidaada. Waxaana daawadayaal barnaamijkeena aan diiradda ku saari doonaa qodobo ay ka mid yihiin xaaladihii ugu dambeeyey ee aan idhaahdee dowlad deegaanka Amxaarada oo faraha ka baxay. Ra-iisul wasaare Abiy Axmed ayaa markii ugu horreysay ka hadlay xaaladda murugsan ee u dhaxaysa jabhadda Faano oo kaashanaysa shacab weynaha deegaanka Amxaarada iyo weliba ciidamada makalakayaaga waa militariga Etoobiya oo maanta dagaal culus oo ka gir iyo ka gira ku qaaday xoogaga Faano. Laakiin inta badan waxaa la tilmaamaya in xoogaga Faano ay ka guulaysteen, meesha ciidamo fara badan ay isu dhiibeen xoogaga Faano, kuwaasi oo la tilmaamayo in saraakiishu ay ahaayeen saraakiil Amxaara. Dhanka kale sidoo kale waxaa ka hadlay ra-iisul wasaare ku-xigeenka ninka lagu magacaabo Demeke Mekonnen oo tilmaamay in magaalooyinka waaweyn ay ku dagaalamayaan xoogaga waa dowladda iyo weliba Faano ay dadka shacabka ka dhex baxaan, kadibna ay dibadaha ku dagaalamaan. Garoomada sida Lalibela iyo weliba Gondar iyo weliba magaaladii ugu dambeysay oo ah caasimada Baxardaar ayaa la tilmaamayaa gebi ahaanba in ay istaageen isu socodkii dhanka diyaaradaha iyo weliba isu socodkii dhanka militariga oo la tilmaamaya in xaaladdu ay aada u culus tahay. Waxaa la tilmaamayaa dhanka kale in xoogaga Faano ay qabsadeen saldhigyo waaweyn oo lagu ururinayo hubka iyo weliba diyaaradaha qumaatiga u kaca waa helicopterka. Haddaba arrintan ayay dadka ka faallooda xaaladda dalka Etoobiya waxa ay ku tilmaamayaan arrin qallafsan oo soo food saartay dalka Etoobiya. Haddaba ra-iisul wasaare Abiy Axmed oo tallaabo deg dega qaada ayaa la tilmaamayaa in dhowr iyo 20 diyaaradood oo deg dega uu kasoo iibsaday mid ka mid a wadamada ku horumarsan dhanka diyaaradaha. Waxaa kaloo daawadayaal barnaamijkeena aad ku maqli doontaan dowlad deegaanka Soomaalida oo la tilmaamaya ciyaal dhowra in dhegta dhiigga loo daray sidii arigii ambaba lagu udxiyaystay waxa wax u eg oo kale. Waa arrin aada iyo aada looga xumaado in ciyaal ay maanta dadka Soomaaliyeed gudahoodu ay iska laynayaan meesha. Hadda kadibna aada mooddo in loo soo dhaadhici doonaba haweenka uurka leh oo hadda ka hor dhaqanka Soomaaliyeedba ay mamnuuc ka ahayd ciyaalka, haweenka, mashaa'ikhda iyo weliba dadka birmageydada in la laayo, laakiin haatan aada mooddo fadeexo weyn oo ummadda Soomaaliyeed gebi ahaanba ku dul hoganaysa. Meesha ay ka dhacday iyo qaabkay u dhacdayna waan ku qaada dhigi doonaa hadduu Rabbi idmo. Barnaamijka waxaa igala qaybgeli doonaa hadduu Rabbi idmo saaxiibka Shade iyo weliba Bidhaan oo inta badan labaduba ka faallooda xaaladii ugu dambeeyay Etoobiya iyo guud ahaanba Geeska Afrika. Daawadayaal kusoo dhawaada barnaamijkana, waa barnaamijkiinii faaqidaada. Liketa iyo weliba shareta kusii booba oo weliba subscribe-na ugu dara hadduu Rabbi idmo. Waxaan idiin soo gudbinaynaa xogihii ugu dambeeyay dalkaasi Etoobiya. Waxaan kusoo dhaweynayaa marka hore ninka saaxiibka ayaa inta badan ka faallooda waa Shide oo indhaha ku hayay bogaga ay leedahay Faano iyo bogaga dowladda iyo weliba kuwa warbaahinta caalamiga sida Reuters, AAB, AFP aan idhaahdee iyo Washington Post iyo weliba wakaaladaha caalamiga ah ee wax ka qoraya xaaladii ugu dambeeyey ee dalkaasi Etoobiya. Shidow, kusoo dhawow.
Waa dhawaay saaxiibe.
Maxaa ugu dambeeyey xaaladihii ugu dambeeyey ee dalka Etoobiya? Horta bal dagaalada xaggee la kala maraya? Nimankii Faanaha miyaa lala kacay mise iyagaa wax la kacay? Bal kusoo dhawow.
Aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay Faragodow. Dagaalkii waa uu sii cuslaaday, xogaga Faanana guulo waaweyn ayay dagaalkaasi ka sheegteen, iyadoo dagaalka goobaha uu ka socda ay aada u tiro badan tahay. Dagaalku waxa uu ka socdaa ugu yaraan lix goobood oo deegaanka Axmarada wada ahaa, iyadoo xoogagu ay guulo hordhaca kala sheeganeen. Hase yeeshee Fano oo beyjkeeda ku shaacisay dagaal ka dhacay ee dhowr deegaan oo ka mid tahay Debre Birhan oo magaalada Addis Ababa u jirta 120 kilomitr, sida ay bejkooda ku Xuseen, dagaal baa halkaasi ka dhacay u dhexeeyay ciidamada dowladda federaalka iyo xogaga Fano. Ciidamada dowladda waxay isku dayeen inay dhabar jebin ay ku sameeyaan ama dagaal rogaal celisa oo dib magaalada ugu qabsanayaan inay ku qaadaan. Hase yeeshee jabkii abid ugu cuslaa ayaa ciidanka militariga kasoo gaaray Debre Birhan, ayagoo halkaasi ay kala kulmeen difaac aad u ballaaran oo u geli waayeen. Markii dambena ciidamadu uu soo wajahay kala carar iyo baxsad iyo wax gacanta lagu dhigo iyo saraakiil isu dhiibta xogaga Fano. Debre Birhanna gacanta waxay ugu jirtaa xogaga Fano, militariguna halkaasi waa uu ku jabay wuuna ku kala cararay. Dhammaanna halkaasi ciidamada Faano ayaa guulaha weyn kasoo yimi.
Dhankan Wallo iyo aan idhaahdee deegaanka inta badan ay waayadanba ay gacanta ku hayeen ay ku sugan yihiin ciidamada Eritreyaanka, ayaga maanta laftigoodu dagaalo xoogan baa ku dhex maray. Maxaa ugu dambeeyay iyada?
Dowladda Etoobiya ayaa ciidamo 20,000 ka badan ayaa waxay kasoo gelisay koonfurta gobolka Wollo ayay kasoo gelisay. Halkaas waxaa kaga hortagay dagaalyahano aada u hubaysan oo ciidamadii dhowaan ay soo qalabaysay dowladda Eritrea oo.
Oo si u carbisna dagaalka ciidamada dowladda lala galayo. Sidaan horey ku xusnayba, ciidanka dowladdu kama dhab kama aha dagaalka, hase yeeshee hubka iyo diyaaradaha daroniska iyo Bayraktarta iyo diyaaradaha sida qumaatiga u kaca ayaa wax weyn ka caawinaya. Laakiin xagga infantryga marka la dhaho, xoogaga Waa lagaga adag yahay.
Waa lagaga adag yahay.
Xoogaga Faana ayaa ku awood badan. Koonfurtaasi dagaal ballaadhan baa ka dhacay oo aad u ballaadhan oo lasla galay dhulka hawdka lasla galay. Dagaalkaasi waxay rabeen ciidamada militarigu inay dib u qabsadaan magaalooyin ay kamid tahay Lalibela, hase yeeshee nawaaxiga Lalibela iyo deegaanada ay kasoo galeenba dhammaan ayagana dagaalku waa lagu jebiyey. Hal tallaabana ciidanka militariga mayna rogin.
Ee ciidanka
Waxaad moodaa xoogaga Axmaaradu, waxaad moodaa inay ciidamadooda u qaybiyaan goob kasta oo deegaanka Axmaarada laga soo geli karo, inay dagaalyahano si weyn u cabirsan ay u qaybiyaan baad moodaa. Hadda waxaa la dhihi karaa gobolka Axmaarada qaabku dagaalka u socdo marka la fiiriyo, horta guud ahaan deegaanka Axmaarada Faana meel aan kaga sugnayn male. Maanta meel dowladdu ay gacanta ku, dowladdu waxay qaadaysaa weerar xagga cirkay qaadaysaa iyo ciidamo laleeyahay waa rogaal celis. Ma maqli jirti rog cadaagi soo rogaal celis? Maqli jirti? Ciidamo rogaal celis ha mooyeen meel ayna Faano ku sugnayn male. Horta iga qortaas, laga soo bilaabo cirka ugu dambeeya Axmaarada ilaa Baxardaar iyo Goondhar iyo magaalooyinka waaweynaha iyo meeshan Addisaba duleedkeeda, Faana meel kasta qori bay la taagantay. Faano sidaan hore u sheegnayba waxay sheegeen deegaankooda inay gacanta ku dhigayaan, ayaguna ay ka talinayaan. Madaxweyne Faanahana Baxardaar madaxweyne uu ka noqonayo. Inta ay dowladdu dagaalamaysana ay dagaalamayaan ilaa ay quus gooyaan, Addisabana ay ka tagaan. Marka dagaalka gobolka Axmaarada gobolkeeda waa lasoo gelayaa oo ciidamada dowladda kol Oromiya laga soo gelinaya, kolba Axfara laga soo gelinaya, kolba meel baa laga soo gelinaya, Addisaba maamulka Addisaba laga soo gelinaya. Laakiin waxaad moodaa barnaamijkan inay gebi ahaanba horta gobolka Axmaarada faraha uu ka baxay. Waxba la isu sheegi maayo, gobolka Axmaarada Faana ayaa ka talisa, laakiin niman rogaal celisa la dagaalamaya. Nimanka rogaal celisa waa kuwe? Waa nimanka dagaalka ku jabay oo militariga Etoobiya. Gobolka Wollo ee dagaalka ay koonfurta kasoo qaadeen waxay isku dayeen inay guulo ka gaadhaan, halkaan ay kaga dhuftaan Lalibela, ciidamada Faana halka ay ku kala go-aan, laakiin jab baa ka raacay. Waxaa ka dhacday hooyey aabahay maarata ka dhacday. Marka nimankan Axmaaradu inta ay sidaa isu diyaariyeen barnaamijkan guud ahaanba ay gobolka ku qabsadeen, meeqa beri buu dagaalka socda horta? Dagaalka xooggiis oo soo shaacbay.
Ilaa toddobaad buu hadda socda.
Inagu muddo dheer baan ka sheekeynayna inuu Etoobiya dagaal ka soo socdo lagu kala bixi doono oo Abiy Axmed uu khatar wajihi doono, Axmaaraduna ay si weyn isu diyaarisay. Muddo dheer baan ka hadlaynay oo dadka Soomaalida iyo Itoobiyaanka baan u sheegaynay. Marka dagaalkan hadda markuu soo xoogeystay,
Hadda ilaa iyo aduu 7 beri uu ku dhow yahay.
Dagaalku 7 beri ku soo xoogeystay, gobolkii dhana gacanta ku hayaan. Hadda Faana waxay qorayaan waa nala soo weeraray, dhulkooda dhan waa haystaan, waa nala soo weeraray. Marka ninkii Abi ahaa weerar mooyeen wax iska caabin horta maayo, meel gacantiisa ku jirtana male.
Laba xaalaan rabnaa inaan ka hadalo. Horta dadka waxaan u caddaynaynaa, dadka Faanada la sheegayo jabhad ba ahaatee, Amxaaradii shacabkeedii 30-ka milyan ahaa baa israacay horta.
Waa shacabka Axmaarada. Axmaar way israacday.
Way israacdo, way dagaalamayaan, Faanayna la baxeen. Waa qodobka koowaad oo dadku sidaa inay u fahmaan weeye wuxuu dad Dad garyaa dad gaara ma ha.
Dadku yana namoodin inagu jabhad gaarna taageerayno. Ma aha. Waxaan waa shacabkii Axmaarada oo u midoobay inay iska qaadaan maamulka Abiy, maamul shacabkooda matala oo shacabka ka turjumana in la keeno, oon la keenin yes man. Hadda ninkii madaxweynaha yes man buu ahaa. Abiy wuxuu sheeg ciidanka kala dir, haye aabo, waa sida Mustafa oo kale, haye aabo, wax walba haye aabo. Dadkan haye aabo uma baahno. Dadku waxan dan ma u tahay mise umaha? Waa in dadka ra'yigooda Faana dadka ka turjumaysa Axmaarada.
Waxaan guda Waxaan guda galaynaa ninka lagu magacaabay Abiy, muxuu ka hadlay khudbadiisa?
Abiy waxa uu ka hadlay dagaal ka socda gobolka Axmaarada, asagoo ninkaas ay murugada ka muuqata iyo nooc uu hadlay lala yaabay oo dadka Itoobiyaanka dhan ay si toos u daawanayeen. Abiy Axmed wuxuu sheegay inuu dagaal socdo, dagaalkaas inuu khasaare ba'an keenay, inay dad rayida dhinteen, inay khasaare soo kala gaadhay xogaga Faana uu argagixiso ugu yeedhay iyo ciidamadiisa. Abiy waxaa hadalkiisa ka muuqatay inuu ku jabay dagaalka, ciidamadiisuna total ay dagaalka ku jabeen, lagagana guulaystay. Hadal calaacal ahna uu dirayay. Militariga wuxuu ku amray saraakiisha ee dagaalka hogaaminaya in ay nimanka la xiniya diriraan, sida ay u dirirayaan inay ula diriraan, sida ay u cararaan inay ula cararaan, Inay la jamhadeeyaan iyo ugu baaqay.
Inay la jabhadeeyaan.
Laakiin taas ma dhacayso, sababtoo tahay ciidamada dalka Etoobiya waa niman quus gaadhay. Dagaal way ka quusteen ciidanka Etoobiya.
Waa kusoo jabay.
Ciidanka Etoobiya dagaalkii waqooyiga Etoobiya ayuu ku jabay, ayuu ku ceeboobay, ayaa sumcadda kaga dhuntay, ayaa haddana saraakiisha dhibkaa geystay loo wada hanjabay. Hadda Abiy Axmed saraakiishii gobolka Tigray ka dagaalantay ee ciidanka hogaaminayay dhammaantood dalka uu ka saaray, dibadda wada saaray, dhammaantood diblomaasiyiin buu ka dhigay. Ninkii dagaalka taliyaha lugta ahaa waa ninka hadda safiirka dalka Kenya loo magacaabay, waa Baja Dhabala. Saraakiisha kale oo dhan ayaa dalal kale loo wada magacaabay.
Waxaa nimankan waxaa loo sheegay inay TPLF Addis Ababa keenayo. Addis Ababa TPLF dila keenana, qorshayaal in lagu dilayo ayaa la diyaarin karaa. Ma fahantay? Maantana dagaalka TPLF ku jirta oo ciidamada TPLF inti diyaarada Maqale lagaga soo daabulo ayaa ciidanka militariga lagu darayaa oo dagaalka kamid yihiin. Dee kuwii hadday arkaan waaga waxaa sameynayay, way dhabarkay ka tooganayaan.
Waa sidaas.
Sida bahasha laiskugu dhex yaaceen, saraakiisha waddanka uu ka saaray. Ma fahantay? Abiy Axmed wuu calaacalay, ciidamadan wuxuu ku amray inay awoodooda kor usii qaadaan, nimankana ay la dagaalamaan. Sidoo kale dagaal waxa uu ka socdaa isna aada u culus caasimada deegaanka Axmaarada, magaalada Baxardaar dabaqyada lasu fulay. Ciidamada dowladdu waxay dhufaysyo ka dhigteen xarumihii dowladda. Halkaasay dhufaysyo godad waaweyn iyo kaarayaashii yaa lagu wada rakibay. Arbu garaaci magaalada bababababa, faanana meeshan u dabamaray, dabaqyada dhaadheer intay fulaan iyo kor kaga garaacayaan. Meeshii dhimbilay noqotay. Shacabka Baxardaar oo warbaahinta la hadlay waxay sheegeen in ay magaalada Baxardaar aan la dhihi karin magaalada inaan nabad adduunka weligeed soo martay.
Waa gartay.
Dabaq duma, shacab qaxa, dad la laayo oo banaanka daadsan oo kala carar iyo qixi ugu cuslaa ayaa Baxardaar ka taagan. Sidoo kale Gondar ayuu ka taagan taasi. Marka deegaankii Axmaarada waxaad moodaa usbuucayn inuu ku baabi'i doono horta oo Tigray meesha la geyn doono. Waxaana rajaynaynaa inay lagu kala baxo meeshan, in lagu kala baxo, Ethiopia ay isbeddel u baahan tahay wakaas.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay ninka lagu magacaabo Shidow. Daawadayaal, barnaamijkeenii ee dalka Etoobiya ayaan weli ku dhex jiraa. Bal waxaan rabnaa dagaalkan, maadaamood moodo dagaal ee qowmiyadan Amxaaradu ay iska celinayaan oo u xinaya dirahayaan qowmiyadda Oromada oo haatan talada dalka haya. Bal mustaqbalka dagaalkan iyo wuxuu noqon karo, muxalilka weyn ninka lagu magacaabo Bidhaan oo inta badan indhaha ku haya siyaasiyiinta Itoobiyaanka iyo weliba kuwa kale reer galbeedka, waxyaabihii ay ka qoreen iyo waxyaabihii ay aaminsan yihiin iyo wuxuu ku dambeyn doona wax ka weydiinayna. Bal dagaalka waan aragnaa, maantana aad buu laysula ballaadhay. Berri iyo saa dambe waxaa soo bixi doona qolada la jihiyo, dagaalku jihu u yeelan doonaa. Laakiin maanta waxaa la bilaabay deegaanka Amxaarada iyo iska qabtaan Tigreega, ilaa 30,000 baa la geliyey oo maxaan ku dhaha militariga Etoobiya wax qumana mayna ka keenin, laakiin xabaddu aad unbay u socotaa. Muxuu dagaalka ku dambeyn baad is leedahay? Muddo inta baa lagu soo afjaari karaa? Abiyana ha lasoo afjaruu leeyahay nimankii.
Horta dagaalka qaabka ku dambeyn doona wuu inoo dambeyn doonaaye, waxaa ka horeeyo Axmaaradu hadda waxay bilowday dagaal gurila ah.
Ko.
Dagaalka hadda iyaga ay sameynayaan xaytaa Tigree mataqaana ma aysan sameyn.
Ko.
Waxa ay fuulayaan guryihii iyo dadkay dhex galeen, bulshadii ku dhex jiraan, halkay dad ku laynayaan dadka shacabka, mataqaana militariga waxay u sameynayaan.
Ko. Ko.
Marka dagaalkii gurilaha ahaa ee xilligii maxaakiimta nimankii muqaamada la dhihi jiray ay sameynayeen yay sameynayaan.
Waa ko.
Dagaalka mar hadduu taa u noqdo way adag tahay, aad baa atan iska waxay.
Waa dagaal. Waa run.
50,000 oo Etoobiyaan baa Muqdisho galay.
Ko.
Waxba way ka keeni waayeen.
Waa run.
Maxay u keeni waayeen? Dagaal muqaamo oo noocan kale ah Ha, yaa la galay.
Oo dadka shacabka ula dagaalamahayo.
Hadda Axmaaradu maanta mataqaanaa Gondar iyo Lalibela iyo meel kastaba waxaa weeye qoortaas la galay. Military haddii ay duqeeyaan waxay noqonaysaa shacabka iyo mafaanadii in la wada baabi'iyo.
Waa run.
Damana baabi'in kartid.
Waa run.
Suurtagal mataqaanaa iyada ma noqonayso.
Marka waa dagaal khatartiisa wata.
Dagaal khatar aad u weyn la wey. Abiina taa iyada wuxuu ku mudan doonaa in la maxkamadeeyo.
Waa gartay.
Waayo xasuuq bini'aadanimo geysan. In nimanka iska dhiciyaan waa la rabaa, dadka inuu badbaadiyaa la rabaa marka.
Waa gartay.
Haddii suuqa badbaadiyaan asaa garanay, dadka way isdhex galeen hadda, meel kale waxaan kara ma laha.
Waa arrintuu ka hadlay ra-iisul wasaaruhu leeyahay banaanka ha looga baxo, ayaguna ay diidan yihiin.
Ma bixi karaan, intay ku baxayaan? Hadday baxaan way dhamaanayaan.
Waa run.
Way ogyihiin iyaga laftooda inay baxaan mataqaana ma ay doonayaan.
Waa run. Waa run.
Waa in lagu dhex dagaalaa gudaha shacabka.
Ko.
Saasay mataqaana guul kaga gaari karaan. Markii la iskari waayo hadhow mataqaanaa si baa lagu heshiinaya.
Waa run.
Marka dagaalkan wuxuu mataqaana uu horseedi doonaa burbur weyn oo Ethiopia mataqaana soo gaarayo yuu mataqaana horseedi doonaa. Waxaana ku garan kartaa Libya tanoo kale ka dhacday.
Ko.
Markii mataqaana nimankii markii la rideeyey Mucammar Qadaafi, iyagaa iska hor imaaday. Kadib marka guryaha la isku fuulay, marka baashi way socon weyday. Ilaa iyo hadda Libya wakaa nabadgelya laga laayay.
Waa un socotaa bahashi.
Wadan kasta oo ay taa ka dhacdayna waa la mid wey, waa wax la yaqaana weyaba.
Waa gartay.
Marka gobolka Axmaaradu hadday dagaalkan uu ka bilowday maanta, berrina mataqaanaya oo Oromo u gudbi uuna socon, dagaal istaagaya mataqaanaya ma aha. Markii militarigan ay kari waayaanna iyaga laftooda dadkoodii weeye way ku milmi doonaan, way geli doonaan.
Waa sidaas.
Markii dhowr beri la is haysto iyaa ku biiri doono. Maanta waa arkaysa saraakiisha la qafaalanayay, intaas ilaa dhowr kun oo sarkaal yaa isdhiibtay, kuwa la qafaashay, kuwa mataqaana meesha garan waay, wax dhan baa iskugu jira.
Waa run. Waa run.
Oromaa la keenay meeshan, dhulka aan garanaynin baa la keenay meesha ka dagaalayaan.
Waa run.
Markaasaa meel ay faanadu ku badan tahay marka qaar mataqaana waxaa iska gelaysa dhowr kuma iska gelayso iska socoto.
Waa gartay.
Waa la qabanaya.
Wixii oo nololba labada qabanaya.
Hadda hadaad fiiriso maanta telefishinada Fana iyo website meelahoodii, waxaa arkaysaa military oo saa laiskugu xiro maanta, sidii waagii ay samayn jirtay Tigreega.
TPLF-tu.
TPLF yaa arkaysaa iyadoo la sameynayo.
Waa gartay.
Maxaa u wacan? Dhulkayn garanaynin.
Hay.
Qof haddii deegaankiisa ku dagaalayana lagama reen karo. Way adag tahay.
Waa sidaas.
Haddii wax laga reenayo oo nalifa lagaga reen lahaa martaa markii lagula dagaalay Ka yareedba.
Midda kale Oo weliba ka yarayd. Waxaa jirta ninkii Abiye ah dhanka diyaaraduhu ku waashay, diyaarado uma soo iibsanayaa.
Diyaaradaha mar buu gol ku gaaray.
Hey.
Laakiin taa iyo tan way kala duwan tahay.
Hey.
Taa iyo tan way kala duwan tahay.
Way kala Hey.
TPLF ma aysan rabin dhulkooda inay ku dagaalaan.
Kow.
Inaad la socoto ma ogi, markii Maqala la soo gaaro in iyaga ay duqeeyaan ma ogi, markii la soo gaaro iyaga magaalada banaanka uga bixi jireen.
Waa run.
Buurahay geli jireen, way kula dagaali jireen. Axmaaradu sidii maaha. Axmaaradu ama ha baabaa guri, ama daha ku dhinto, ama macluul ha ka dhacdo, wax ka galay mala, iyadu waa isku mid.
Goondhar iyo buurihii, maxaan ku dhaha, Goondhar waxay ku taallaa buuro waaweyn dhexdood bay ku wada taallaa.
Halkii bay saaran yihiin.
Halkii bay saaran yihiin.
Ha.
Iyo waa meel dabaq badan wey.
Ma u karaya marka.
Hay.
Marka diyaaradaha waagii hadda TPLF muxuu yuu helay janis ku helay oo ku laayay.
Kow.
Haddana marka wuxuu rabaa marka in janiskii oo kale intuu sameeyo uu ku laayo. Suu ku leen karaa? Oroma TPLF ku leynayay, Shawa uu ku leynayay, meel banaan uu ku helay. Kaasoo darana markii haddana ay buraha silsilada baaka ay marayeen iyagana wuu ku laayay. Laakiin ma dhici karto in mataqaanaa intuu soo baxo uu hadda duqeyn uu ka geysanaya Maqala waa lagu qabsaday.
Waa run.
Oo wuxuu duqeynaya dhihi jiray mataqaana goobaha mataqaana caafimaadka, goobaha dadweynaha, Isbitaaladii, meelahaas uu duqeynayay.
Caafimaadka, isbitaaladii.
Haddana sidii oo kale mataqaana tan ayuu ku sameynaya. Marka Abiy dambiye loo uruurinayo yaa la rabaa in lagu maxkamadeeyo, wayna dhici doontaana.
Waa gartay.
Ethiopia ma sii hogaamin doono.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Qodobka ugu dambeeya ee marrabna inaan isla fiirino, nimankii Tigreega ahaa ma laga yaaba inay soo galaan iyagu?
Hadda maya.
Hay.
Horta waa cududan hadda taagan inay horta xogaa yar socoto wey.
Kow. Kow.
Markay arkaan in mataqaana Axmaara laga adkaaday ama military laga adkaaday, markaa ambay toodii soo harto ay geli doonaan iyaga.
Waa gartay.
Laakiin hadda inay kusoo diraan ciidan New Police waa laga yaabaa aan badnayn.
Gartay. Gartay.
Laakiin ciidankooda wuu isdaarinayaa.
Gartay.
Tababarka wuu u socdaa habeenii maalin.
Kow.
Buurahay ku tababartaan.
Kow.
Waa la ogyahay, hub bay la soo degaan.
Ko waa TPLF lafteeda.
Haa, oo xuduudaha u furan.
Kow.
Ma fahmaysaa?
Hey.
Diyaar garow bay ku jiraan.
Kow.
Waxayna sugayaan jaaniska ah inay kala calaf qaadaan labadan hadda is haysata.
Yay sugayaan.
Maalinka kale calaf qaadaan wax heshiisa oo xirayo ma jirto. Hadduu heshiis wax xirayo, Abiy waxaa lagula heshiiyey Axmaarada iyo Oromada iyo muxuu ahaa Tigreegaba inuu goboladaas maanta uu amni ka dhigo.
Waa run.
Ka dhigi waayo, waa ka dagaal baa socdo.
Waa run.
Iyagana waxay xeerinayaan ma laha. Madaxweynaha hadda joogana waa ku meel gaarba, sharci maba qabanayo.
Waa sharci ma qabanaya. Su-aal baa marka meesha ku jirta: qoladan maadaama ay Faanadu dhanka Addis u socotay dagaalamayaan, iyagana inay dhanka kale kaga dhuftaan maxaa diidaya? Mise istaraatiijiyad ahaan bay
Horta nimankan TPLF ma qeyrsadaan oo Axmaaro.
Kow.
Saad ogtahayba.
Kow.
Waxay og yihiin hadday soo baxaan gelinka u hore bas inay mataqan Addis Ababa ku tagaan, way ogyihiin iyaga.
Waa run.
Marka waxay ka war sugayaan oo nimankan Axmaaradu intay iska jabayaan oo ay meel ay gaarayaan iyo sugayaan.
Ha isku jabeen. Waa saas. Waa saas.
Laakiin maalinkay jaanis ay ka helaan nimankan oo military la jabiyo, TPLF ay soo bilaabay.
Waa sidaa.
Wayna xaaqaysaa, maca salaam.
Aad iyo aad baad mahadsantahay daawadayaal. Barnaamijkeena faaqidaada inta ayaynu kusoo gunaanadaynaa. Intaan dib dambe ugu kulmi doono midkan mid lamida, waxaan idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo. Waxaana naga socodsiina ama naga ogeysiisa in aad hadda kadib aad meeshan kala socon doontaan xaaladihii ugu dambeeyey ee dalkaas Etoobiya, oo aad moodo sida dadka qaarkood oo wadamada reer galbeedka, gaar ahaan saxafiyiinta waaweyn ee ka faallooda Geeska Afrika, waxay ku tilmaamayaan dalka Etoobiya inay noqon doonaan duweyliyaan ama dowlado yaryar oo kusoo biiri doona Geeska Afrika. Waa sida wadamada qaar ama idhahda warbaahinta qaar wadamada reer galbeedka ay qorayaan. Waxaa taasi u sababeynayaan siyaasadda Abiye iyo qowmiyadaha isdiidan ee faraha badan ee ku nool dalkaasi Etoobiya. Waxayna leeyihiin waa xilligii loo kala talin lahaa qowmiyadaha faraha badan ee Etoobiya, magacan weyn huwisan deegaanka Soomaalida iyo dadkaas Soomaaliyeed ee 11-ka milyan ama ilaa 15-ka milyan gaadhaya. Iyagu waxaad moodaa siyaasigoodii iyo sheekhoodii iyo shariifkoodiiba inay ka dhagala yihiin xaaladda cakiran ee ka taagan gebi ahaanba dalkaasi Etoobiya. Daawadayaal, sii sheergariya, saaxiibadiinana la wadaaga. Aad iyo aad baan idinku mahad celinaynaa sida aad noogu taxan tihiin. Qof walbana fikirkiisa waa xor, hoos kusoo qora, ka dhiibta. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh.